Waxaan ku weydiiyey, dhib miyay kaaga timiday? Kama hadlay dadka social media ku jira iyo commenti kama hadlay anu. Dhib miyay kaaga timiday intii aad sheekadan ka sheekeynaysa dadkii kula socday? Sababtaa dadka qaar waxaa jira kula socday ama qof kaloo tahriib la socday oo laakiin rabin in lasoo qaato oo laga hadlaba oo manaha wixiisa u raba private ahaan. Marka dhib may kaaga imaaday dadkaas aad ka sheekaysay qaar?
Ilaa hadda dadkan ka sheekeeyey say u badan yihiin horta magacaantooda ma sheegaynin. Anigu gabdhahan magacaantooda inta badan sheegayay waa gabdhihii ila socday markii saxaraa layga qabanay, sideedeeda gabdhood markaan ahayn. Inta badan kuwan baan magacaantooda sheegaya, hadday noqoto Ubax, Nawaal, Xafsa, Deeqe iyo Xamdi iyo Shankaroon. Saddexdaasina weli waxa intoodaasina weli wax ima dhihin aan maaragtay dhibsado, inay bilcaks inay dhahaan "Waa weli waad xasuusataa, cajiib baad tahay, xasuus baad igelisay," inay dhahaan, dhiirigeliyaan mooyaan weli ma arag.
Diyaar waaye. Soomaalidu waxaa jirta wax aan garan waaya inuu dhaqan yahay iyo inuu adigu wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waxaa jirta qof hadduu soo caanbaxo Soomaaliya in qabiil walba uu sheegto. Macnaha keligaa uun maaha, Soomaalida o dhan baan ka hadlanaa. Qofkii soo caanbaxa intuuna qabiilkiisa sheegin ama uunan odhan waxaasaanahay, qof walba wuu iska sheeganaa, wuxuu iska dhahaa heblaayo waa waxaas, waa hubaa wallaahi se u hadlasaa arkaayo waa qabiilkaas, wallaahi dhaqankeeda arkaayo waa qabiilkaas. Macnaha qof walba wuxuu iska jeclaysani in aad noqotid qabiilka uu yahay. Marka tan waa option, qasab maaha inaad macnaha ka jawaabtid, laakiin macnaha maadaama ood Jijiye ka timiday dadku waxbay kugu tuhmeen, laakiin aduma noo sheegi kartaa qabiilkaaga?
Aashaas horta sug, intaanan kaaga jawaabin mid baan sheegayaa. Qofku hadduu Hargeysa ka yimid kuma qasbana inuu Isaaq noqdo. Hadduu Jigjiga ka yimidna muu laazim inuu noqdo Ogaadeen. Fa anu haddaan Jigjigaan ka imid inidhi kuma qasbani inaan Ogaadeen noqdo. Laga yaabaa inaan ahay, laga yaabaa inaanan ahayn. Fa ogaada inay dad kalena degan yihiin Jigjiga. Laakiin qabiilkayga ma rabo inaan sheego hadda xaaliyan. Lacala mustaqbalka dhow inay wax isbedelaan oo sheegto waa laga yaabaa. Hadda laakiin dadku aniga i jecel yihiin, fa qabiil waxaan dhihi lahaa iska ilaawo. Anu Soomaaliyeed baanahay, idinka dhan waa niga dhexeeya, idinka dhan waan i jecelahay. Yab, hadday xaaladda xumaato laakiin laga yaabaa inaan sheegto. Anu derbi kama imananba, dad la yaqaanaan ka dhashay.
Kulley sabab aad u sheegataayo meesha ma taalo, taas aniguba aaminsanahay, wax keenaya maba jiraba, waa ku saxsan tahay taas. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, manaha waa midaan aad ula yaabay. Markii aad adigu social media soo gashay eed bilowday inaad sheekooyinkaaga ka sheekaysid, waxaa soo baxay gabdho iyo wiilal iyaguna wax ka sheekeynaya. Anu garan maayo waxa inay run yihiin iyo inay been yihiin, macnaha wax koobi garaynaya oo dadku commenti ugu qorayaan, "Aa sheekadaadu naguma socoto, may sidii ay Qalbi u waxaynayso kale uma waxaynaysid." Wax dadkaas markaad aragtid ma ku faraxdo? Ma is dhahay dadkan macnaha waxaad u ahayd qof inspiration baad u ahayd oo adaa u sabab ah inay ka hadlaan wuxuuga, mise waad la yara yaabta, wax is dhahday, "Ha, dadkan ma yara waaliin, maxaa ka qaldan?"
Labadaba waan is iri, labadaba waan is iri. Bilowgii ugu horreysay waxaan islahaa waa wax fiican, sababtoo ah yani waxaa laga yaabaa inaan anigu saan dareemayo ay iyaguna dareemayaan, ay rabaan fikradaan rabo exact in iyaguna dadka u gudbiyaan. Waa ku farxay markaan arkay inaanan keligay ahayn. Dadka dhahaya koobiga daa, koobiga daa, in badan commentiyadooda waan galaa, mogta waa akhristaa. "Qalbi, sheekadaada usoo dhiib, madaxow saasaa tahay, madaxaday saasaa tahay," waa arkaani commentiyada. Markaasoo kale waan xanaaqaa, waaban xanaaqaa. Waxaan dhahaa, "What? Qofkan ma islama soconin, isku nolol ma nihin, isaguna tahriib kaluu arkay, laga yaabaa inuu mid aniga ka khatarsan soo maray." Anu waan daawada, anaa daawadoo like saaro, commenti bixiya. Fa waxaan dhihi lahaa dadka iska daaya, hala isku nafise. Saad aniga iiga nafisis, anuga nigu nafisay, dadka ay nigu nafisaan iska dhegeysta.
Nafisa adigu wax fiicana waa aragtaa, soo ma?
Ani nafisa baan taaganay, soo yaaca, soo yaaca.
Okay, niyo horta arrintan inaan soo celiyo ku xumay, laakiin waan soo celinaa sababtoo ah aniguba wax baanan fahmin. Dadka dad macnaha dad kala duwan aan la soo noolaan waxyaabahan qaar ma fahmayaan, laakiin qofka ibnu aadamkii haddii uu la soo noolaado dad kala duwan oo wadamo kala duwan ka imaaday, waxyaaba badan buu arrinta ka fahmi karaa. Waxaa jirtay arrin ku yaro qabsatay oo nin Carab ku saabsanayd Oo macnaha adu sidaad wax u rabtay wax umayna dhicin, isaguna siduu wax u rabay wax umayna dhicin. Laakiin dad badan baan arkayay oo lahaa ninkan Carabka maxay sidan ugu gashay, macnaha maxay saa ugu dhibaataysay, cuntuu ka rabay, macnaha hal chance may siiso. Marka anugu waxbaan isweydiiyey, teedaan ka yar hadlaa, kadibna adaan ku siinaa. Anugu waxaan arkay dad badan oo Caraba, macnaha maadaama qurbo ka imaaday, ama aan isla safarno ama aan isla noolaano ama isku buildingkan aan wada degnaano, dad badan oo Carabaan arkay. Dadku say u maleeyaan horta Carabtu maaha, macnaha si iyagu moodayaan maaha. Inta kolley xanaaqdayna waxay ahayd baan u maleynayaa in aanan la soo noolaan dad kala duwan oo Carabta u haysata inay diinta keeneen iyagu. Macnaha dadka qaari waxay u haystaanba Carabtu inay diinta keeneen. Markaa lama yaabayo, laakiin qofka ibnu aadamka ee xogaa dad kala duwan la soo noolaaday way fahmi karaan qurbaha Carabta qaarisay ku yihiin. 100% odhan maayo anu, laakiin qurbaha qaarisay ku yihiin, macnaha Soomaalida say ku yihiin, inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin. Kolley dadka qurbaha ku nool ee dadkaa la nool ayaa fahmi karaa. Marka adu still qalad maad u aragtaa ninkaas in aad maalintaa decline dhahdid oo dhahdid aniga waxaan ma soo gelin? Qalad maad u aragtaa mise waxaad leedahay waa laga fiicnaa laakiin qalad ma ahayn?
Saasaan leeyahay, waa laga fiicnaa, laakiin anigu weligayna kuma qaldamin ninkaas.
Sax.
Way qurux badnayd markaan dad badan baa reaction iga soo bixiyey. Anigu wax waan qaadanaya, anu dhagax ma ihi. Waa meeshaan ku qaldanahay, waa ku qaldanahay. In la igu qaldamana ma jecli anigu. Dad badan waxaa jira siyaabo qurux badan reaction iiga soo bixiyey. Waan arkay dad dhahayay sax gabadhu dana gaara bay usoo gashay, ninku uu dhibayey, laakiin haddana saasay tahay waxaa iska qurux badnayd inay daqiiqaduhu gameka socda iska siiyo. Kuwaasoo kale hadda waan ku raacsanahay. Wax weyn igama yani ma waayaya haddaan iska siin lahaa 10 daqiiqadood amba 5 daqiiqadood.
Sax. Haddaba aniga oo Dirisle Cabdiya, anu waxaan xaggan ka dhex leeyahay Carabtu sidaad moodaysiin maaha, ama ha gaajoodo ama ha dharagsanaado, sidaad u malaynaysiin maaha. Anu odhan maayo way fiican yihiin, way xun yihiin, waxaasaa ka khaldan. Anu Carab waan la soo noolaa, waan arkay, meelo badan aan ku arkay aad weliba. Ma odhanayo macnaha waa dad u qalmi waxaan imika social media ka dhex dhacay. Midda kalena dadka qaar waxay soo qori karaan oo iska odhan karaan ninku Carabba marka laga soo tago wuxuu weydiistay cunto. Waa topic kale, taa hadda kama hadlayno, mar kalaa ka hadlaynaa, su-aasha usoo laaban doonaa. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa waaye, waxaa jirta waxa la yidhahdo washamsi. Manaha anigu ma aaminsani Diris lahaan waxaas wax shaqaynaysa inay tahay ma aaminsani, laakiin Soomaalidu wax washamsi lalaada yaqaanaan oo qofkii hadduu khaldamo waxay sameeyaan inay followda kala laabtaan. Manaha maadaama marka hore iyagu follow siiyeen, inay follow kala laabtaan bay jeclaystaan. Commenti baa qof ku bilaabaya, waxaa qofkii kale wuxuu arkayaa qof soo qoraya, isaguna ku xijisiinayaa. Maxamed baa arkaya Caasha, Caasha arkaysa Mukhtaar, Mukhtaar baa arkaya. Adu waa lasku wada daydayanaa, laakiin niyad ahaan lagama wado. Waxaan anu aaminsanahay waxaas inay challenge un ka tahay. Marka adu ma isleedahay haddii washamsi lagugu qaado ama washamsidaan la sheegay waxbaa ka jira, ma isleedahay, maadaama uu khaldanto oo laleeyahay gabadha way khaldantay oo weli waxay sii leedahay waan saxsanahay, anu ma khaldamin, ma aaminsantahay washamsidaas mase isleedahay dadku way kugu qaadi karaan waxaa followda la iska laabanayo?
Dad badan say ii sheegeen wayba igu qaadeenba already, waabay qaadeenba, laakiin anu maba tabinba, maba xasuusanba, anuma fiiriyo lambaradan. Eeg, hadhow laga yaabaa inaan markaan social media aan si toosa usoo dhexgal, laga yaabaa inaan lambarada eego, laakiin wuxuu markaan arkay inuu 200 awalkii hore reflectiontan dhaan fiirin jiray, laakiin hadda 200 uu sii dhaafay maaha, ma interest gareeyo. Marka gabadh baa iisoo sheegtay, igu tiri intaasaad maraysay, haddana intaasaa tahay, yacni wayba igu qaadeen already. Oo washamsida anu waa aaminsanahay, laakiin anigu haddaan tahay, haddaan leeyahay, haddadan ayaan leeyahay, anu haddaanan qaldanayn, aaminsanahay inaanan qaldanayn, ood washamsi igu qaadaan, wallaahi kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Soo yab de haddaanan u qaldanayn waan qaldanahay, haddaanan qaldanayn waxaad jeedaan washamsi baad jeedaa, akoonkaygaba xidha, kulayl iyo qabow iguma hayso.
Okay, horta midaan aanu aaminsanahay, gabadhii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyay lagu yiri washamsi baa lagugu qaadaya ma tiid. Maanaa dad badan baa horey washamsi loogu soo qaaday, laakiin at the end of the day followersku usoo laabtaanu. Waxaaba dhici kartaba inay ka bataan intii hore haysteen, inay ka bataan baa dhici kartaba. Oo macnaha Soomaalidu dib bay iskugu laabataa, waxay is dhahdaa haa, maxaa qofkaan horta maxaa follow ugala laabtay? Kadib 2 maalin kadib uusa kaa soo follow garaynaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay ka tahay un challenge, macnaha inay ku tusaan inay awood leeyihiin. Taasun baan anu aaminsanahay, macnaha awood inay ku tusaan un bay rabaan. Midda kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maalintii ugu horreysay is dhahday caan baad noqotay.
Wax yar, wax yar. Awood inay leeyihiin bay itusayeen, soo maaha?
Maba tabin baanu. Wallahi waa la ii soo sheegay.
Okay, diyaar waay. Kolley ay diyaar leedahay haddaadan weli tabin. Anigana waxaan aaminsanahay muhiim maaha, kolley wax muhiima maaha, macnaha muhiim ma arka anigu taas. Midda kale aan ku weydiin waxa weeyaan, kolley qof walba maalin buu soo toosaa, wuxuu is yidhahdaa, "Haye, caan baad noqotay." Maalintii aad siyara dhahday caan baad noqotay, maalinteed macnaha markaad halkee maraysaas dhahday, "Haa walaa, maanta caan baad noqotay"? Ah, macnaha qof walba maalin buu leeyahay, maalin buu yidhaha, "Ay, caan baad noqotay." Goormaad is dhahday caan baad noqotay adigu?
Daraatoole.
Dadaad markii shamsi bilaabataa caan noqotay. Shalay maa daraadoo shamsi markii kugu socotay aad mogta.
Daraad bay Lyon baan tegay, gabdho Soomaaliya baa ii yimiday, "Qalbi, adiga Soomaali." Markaasa ogaaday inaan caana oo halkeed igu taqaanaan, maan isnaqaanaa baan ku mee TikTok baan kugu naqaanaa. Markiiba xasuusto idhi yaa okay.
Horta waa run, qofka ibnu aadamkii wuxuu caan isku malayaa un marka ay dad banaanka jooga gartaan. Manaha wax comment lagu soo qoray waxaa iskuma malaynaysid. Waa ku fahmay. Qalbigii waxaad kasoo sheekaysay sheeko aada u fiicnayd, manaha dadka badankoogu la dhaceen 99%. Manaha adigu intaad soo tahriibaysay wax dhib ood la soo kulantay ma jirtaa ood manaha leedahay aa dhibtaas way xumayd? Adi ma aha dadkii kula socday.
Yani jismiyan miyaad ka wadaa mise moraal ahaan?
Wax aadan adigu ilaaweyn, waxay rabtaa ha noqoto, macnaha ha ahaato maskixiyan wax kusoo gaara, ha ahaato wax everything, adigu waxaad is leedahay macnaha wax xun bay ahaayeen.
Horta alxamdulilah, wax jasadiyan hadda xaaliyan ma isku arko, laakiin magafa marka la joogo qasab waa la isdilaa. Ani Kurungo, dadka sheekada yaqaana, Kurungo maalin buu si xun ii dilay ilaa aan waa nii sheegay aan miyir beelo. Taasoo kale waa laga yaabaa nabaro waxaa jira aan halkan garabka korkiisa ku leeyahay iyo lugaha, way yaryaryihiin, laakiin moraal ahaan qasab ha. Maxaa dhacay? Intaasaa waxaa arkaynaa dad la dilayo, dad nagu ag dhimanayo, dad rafaadayo, dad bilaa xuriyada. Fa ma islihi anigu moraal ahaan way soo gaareen, laakiin alxamdulilah waan isdaweeyey. Anigu Yurub intaan imid stress kale iskuma sii dhufanine, naftayda aan waqti siiyey. Dhakhtar baan aaday, hadday noqoto dhakhtar psychology waan aaday, dan hadal sheeko u baahanahay. Jismiya waan isdaweeyey. Fa yab, alxamdulilah, hadda waxaan sheegta male.
Okay, si fiican baan kuu fahmay. Qaaligii waxaa jiray qaali wase kale, qalbi baan ka wada, sorry. Isku mid le waaye. Waxaa jiray dad social media magac ku leh oo aad kaaga soo horjeestay, manaha ma aha dad normal ah oo comment soo baxsanaya, dad macnaha social mediaha awood aad u fiican ku leh oo kaa soo horjeestay baa jiray. Qaar waxaa jiray si toos ah ku attack garay oo macnaha attack aad u xun oo macnaha qof ibnu aadama loo geysan karin kuu geystay, oo dad suud xitaa ku jiraan. Dadka qaarna caadi bay kaaga soo hadleen, laakiin still way ku dhaliilayeen. Marka laga soo tago comment lasoo qoray iyo waxaas, kuwaas marka laga soo tago, kuwa oo kasoo hadalnay, dadka caanka ah ee welibaba wax walba fahansan, ee fahansan xilliga qofka ibni aadamkii uu dhibaataysan yahay in lasii dhibaateyn, ee sida xun kaaga soo hadlay, maxaad ka oran lahayd? Macnaha dad waxaa jira aad kusoo attack garay oo kusoo cay, taas waa cay. Qaarna waxbay kaa soo dheheen, laakiin way kaa soo horjeedeen. Dadkaas hadaad rabtid waad kala qaadi kartaa, haddaad rabtid halaa nooga dhigi kartaa. Dadkaa maxaad leedahay?
Dadkaa waxaan horta intaana waxbaba dhihinba, ani videogaygii ugu dambeeyey markaan qisada soo gabagabeynayey waxaan idhi waad iga hadli kartaan, ra'yiga aad jeceshahan waad iga dhiiban kartaan. Anaa u fasaxay dadkan, ma fahmaysaa? Wixii ra'yiga dhiibtay anu waxba kama dhihi karo, sababtoo ah anaa u fasaxay. Maanta inta halkan intaa marna idhi iga soo hadla, marna ma dhihi karo maxaad saa u tiri. Waa ra'yigiisa, aan ra'yiga qof walba ra'yigiisa waan ku ixtiraamaya. Macaada yani inuu qof isoo attack gareeyo aniga shaksi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani.
Yaa wuxuu kaa sheegayaa.
Okay, uu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereygaa maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo.